Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno jirooyinka ku dhaca marinka saxrada. Marinka saxrada afka qalaad waxaa loo yaqaanaa anal canal, meesha hore oo afka horena waxaa loo yaqaanaa anus. Jirooyin badan ay ku dhaco Soomaalidana inta badan jirooyinkaas ku dhaca aad ayay ugu badan yihiin, waxaana loo sababeeyaa raashinka ay cunaan. Jirada ugu caansan ee ku dhacdo marinka saxrada iyo wareegga oo anuska waxaa ugu caansan baabasiir. Baabasiirka waxyaaba badan ayaa keena: caloosha adag, dadka beerka jirooyinka qaba, dadka waaweyn oo inta badan ay dabcaan murqihii taageerayay marinka saxarada. Waxaa kaloo keeni kara gabdhaha uurka leh, waa lagu arkaa baabasiirka. Laba nooc oo caan uu leeyahay, nooc gudaha iyo nooc bannaanka ah, waxaana aada u badan nooca gudaha ah. Mararka qaarkood ilaa afar qeyb ayaa loo kala qaybshaa markuu nooca gudaha yahay, oo ah in mar dhiig uu leeyahay oo barar jiro, mar kalena uu bararkii iyo dhiiggii isla socdaan, iska laabanayo, iyo mar uusan laabanaynin, iyo mar uu bannaanka yaalo. Laabanay waxaan ujeedaa bararka. Mararka qaarkood xanuun zaa'id ayaa la socda. Waxaa kaloo jira fistula waxay yidhahdaan Soomaalida, oo ah inay isku furmaan wareegga saxrada maqaarka ku yaala iyo kanaalka ama marinka saxrada isku furmaan, oo mararka qaarkood saxrada soo marto. Bukaanada inta badan waxaa la yidhaahdaa waxay la kulmeen in malax ku samaysta ama maqaarka infectionna ka qaadeen. Dadka qaarkood oo kale hadday saxrada si fiican iskaga meerin, oo sidii sunnada inuu qofka saxrada si fiican u meero, hadduusan meerin, mararka qaarkood meesha waxaa ku samaysmi karta cuncun iyo malax iyo, maxaa la yidhahdaa, infectionada inay ku dhashaan, oo dadka hadhowtii ay u keeni karto qofka hadhowtii salaada u dukan waayo qoyaan dartii. Saxrada adag waxay kaloo keeni kartaa wax la yidhahdo fissure ama dilaac, tear, taa oo inta badan ayadana lala xiriiriyo saxrada adag. Waxaa kaloo ayadana jirta malax ama maal ku samaysanta wareegga marinka saxrada, oo ayagana u baahan in dadkaasi ay isbitaalka tagaan. Markii malaxda ku samaysa, malaxda in la dilaaciyo ayaa sii saxda. Waxaa kaloo jirta kansar ku dhaco marinka saxrada, anal cancer. Waxaa lala xiriiriyaa virusyo oo ah human papilloma virus, HIV-ga dadka qabana waa lala xiriiri karaa. Waxaa kaloo lala xiriiri karaa jirooyinka oo fistulada iyo mararka qaarkood haddaan aad loo daaweynin, cilmi baarisyo qaarkood ayaa sheegayo, ama dilaacyada iyo waxyaabaha qaarkood oo kale. Jirooyinka la yidhahdo Crohn disease, caabuqyada ku dhaca, ayagana waa lala xiriiri karaa. Maxaa tala? Qofka haddii lagu arko barar, xanuun, dhiig, calaamadaha halista waay, waxaa fiican inuu isbitaal tago si loo kala saaro waxaan inay yihiin baabasiir ama Ilaahay dhibkaa ka haayo bararada kale ee jirka ku dhaca ee marinka saxrada ku dhaca. Haddii qoyaan qofka leeyahayna in la kala ogaado waayo, oo fistulada hadda aan sheegayay iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddii barar uu jirana in la ogaado waayo, haddii ay jirto malax iyo waxyaabaha. Ka taxadar, saxrada si fiican u meer, biyo fiican meesha in lagu meero, talo fiicanna oo dhakhtarna aa raadisid. Waana mahadsantiin. Salaamu calaykum.